Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale.
وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب لا تخمر، لا تجبر المرأة على الزواج. ما الأغريقا saas wey taxriimku miya? Baabu taxriimi kufraani alcashiiri. Haadaa kani baabu taxriimi kufraani alcashiiri, zoojka oo lagu kufriyo xaaraamnimadeeda baabkeedii. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay kitaabkeynii ahaa Alarbacuun Alnisaa'iya. Darsigan waa darsigeynii 10aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Cutubkan waxaa looga hadlayaa ninka naagta ninkeeda inay ku caasiso oy ku kufriso inay xaaraam tahay. Alxadiis asaabic walcishruun, xadiiska 27, marwiyun waaye mid la wariyey, can Ibni Cabbaasina laga wariyey, radia allaahu canhuma, isagii aabihii Ilaahay ha ka raali noqdee, annahu Ibna Cabbaas qaala, Ibna Cabbaas inuu yidhi yaa la wariyey, qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: uriitu aniga annaara, naar ayaa lee tusiyey, fa idaa akharu ahlihaa, naarta ahalkeeda badigooda, annisaa'u naaga waa. Yakfurna, nisaada waxay ku kufrinayaan, yakfurna way kufrinayaan. Qiila waxaa la yidhi: ayakfuruuna billaah, Ilaahay miyay ku kufrinayaan, rasuul Allah? Qaala nabigu wuxuu yidhi: yakfurna nisaada alcashiira, ninka ay ku kufrinayaan ee Ilaahay kuma kufrinayaan. Wayakfuruuna nisaada alixsaana, wanaaggana way ku kufrinayaan. Walow axsanta, adiga haddii aad wanaag samayso, ilaa ixdaahunna, nisaada midooda, addahra, hal sano haddaad adiga u ixsaan samayso, huma ra'ad nisaada minka xaggaaga shay-an ay kaa aragto, qaalad waxay dhehaysaa: maa ra'aytu, ma aanaan arkin, minka xaggaaga khayran, khayr kama aanaan arkin, qadu ay abadan weligay. Muttafaqun calayhi, xadiiska waa laisku waafaqay. Waa can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhuma, asigii aabihii Ilaahiya ka raali noqday, annahu Cabdallaahi qaala, Cabdullaahi inuu yidhi yaa la wariyey, qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: uriitu naara, naara lee tusii buri nabiga calayhi salaam, fa idaa akharu ahlihaa, naarta ahalkeeda wax ugu badan, annisaa'u naaga waa. Yakfuru nisaada way kufrinayaan. Qiila: ayakfuruuna billaah, nisaada Ilaahay may ku kufrinayaan, rasuulka Ilaahayo? Qaalna wuxuu yidhi: yakfurna alcashiira, ninka inay ku kufrinayaan, wayakfurna alixsaana, wanaaggan way ku kufrinayaan. Mithaalu keen nabigu wuxuu yidhi: walow axsanta, adiga haddii aad wanaag samaysid, ilaa ixdaahunna, nisaada midooda, caddaara, sanadka axsaan u samayso, summa ra'ad Nisaada minka xaggaaga shay-an ay kaa aragto, qaalad waxay dhehaysaa: maa ra'aytu minka khayran qadu, xaggaaga weligay wax khayr kama aanan arkinoo saanad ii dhibi jirta weligaaga. Macna muttafaqun calayhi. Waa arrin dhibaatadeeda iyo mushkiladeeda leedahay waa oo naagaha looga digaya. Intooda badan masaladaasi wayba ayaga ay way leeyihiin, ya sifadaas yacni way leeyihiin. Macnaa Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi, Ilaahay ka raali noqday, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa aniga lee tusiyey buu yidhi, naarta ayaa lee tusiyey, naarta ayaa lee tusiyey buu yidhi. Nabiga naarta waa la tusin jiray, jannada waa la tusin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax walbaa la tusin jiray. Marka naarta ahlu naareedka waxa ugu badan oo naarta ku jiro la cadaawayo waa naago. Nimankii iyo naagaha markii la fiiriyo, naagaha ayaa naarta ku badan, saasaa la yidhi. Xadiidkana loo daliishadaa. Naagaha way kufrinayaanoo haa saasay ugu badan yihiin buri nabiga calayhi salaam. Nabi markaasaa waxaa la yidhi, saxaabada ay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayow, ma Ilaahayay ku kufrinayaan subxaanahu wa tacaala? Ilaahay miyay ku kufrinayaan? Saasaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markaasaa wuxuu yidhi: way kufrinayaanoo zoojkay ku kufrinayaan, ninkooday ku kufrinayaan, ee Ilaahay kuma kufrinayaan. Wanaaggii loo sameeyeyni way ku kufrinayaan. Nabiga wuxuu mithaal ka dhigay naagaha midooda haddii adiga weligaa ixsaanad u soo samayso sanadka dhammaantiis, had adiga aada ixsaan uu soo samaysod wanaajiso, maalin si un wax ay kaa noqdaan oo adiga wax yar ay kaa aragto, waxay ku leedahay: weligagabo ixsaan iima aadan samaynin, ya weligaaga saanad ii dhibi jirtay, wax faa'iido weligay kuwa ma aanaan arkin. Saasay dhehaysaa. Dhibkeeday leedahay. Ya haa, qood adig weligaa ixsaan u samayn jirta ma ixsaan kuu samayn jiray, inaad haddana adiga aada tiraahdo waxaad ii suubisay ma laha. Ninkaasi dhibka gaari karo waa la dareemi karaa, iyo qalbajabka ku dhici karayo waa la fahmi karaya. Taasay naarta ku muteysteen buu yidhi nabiga calayhi salaam. Xadiiska muttafaqun calayhi. Muttafaq haddii la yidhaahdo waad fahmaysiin, waxuu ku yaalaa Bukhaari iyo Muslimku ku yaalaa, xadiis saxiixeenkuu ku yaalaa. Alcashiiru, cashiirka yaa waay? Azawju, ninka waay, ninkay ku kufrinayaan. Wa macnaa yakfurna alcashiira ey yaxjujna, waxay xujaysana, yacni yaxjajna, nisaada waxay diidayaan fadlahu, zoojka fadligiisa, iyo wa ixsaanahu, ixsaankiisa ay diidayaan, ilayhinna, nisaadane uu u ixsaan sameeyey, wa yunkiruunahu, ixsaankiina way inkirayaan. Saasaa loola jeedaa. Marka ma fiicno ixsaanka weligaa mar walba inaad xasuustaa la doonayaa, ood adiga markaasina ixsaan walba ninkaa uu kuu sameeyey inaad adiga qalbiga ku hayso, Ilaahayna aad ugu mahadisadna u duceyso, haddii adiga gabar suuban aad tahay ood adiga marka ku caasinin ninkaaga, aadna ku kufrinin, si aadan adiga naar u mutaysanin. Wax naar lagu gaarayo waay waxyaalahaas oo kale, saasuu leeyahay. Baabu idaa dacad zawju zawjatahu ilaa macsiyatin facalayha an tamtanica walaa tujiiba. Baabu haada kani baabu baab waa idaa daca zawju, ninka, zawjatahu, ninka naagtiisa haddii ilaa macsiyatin uu ugu waco shay macsiyo ah, fa calayha, zawjada dusheeda waxaa ahaa an tamnaca, zawjada inay diido, walaa tujiiba, aysan ajiibin. Ninkan nin istuubido kheyr laawo waa, gabadhiisiiya wuxuu ugu wacayaa shay macsiyo ah.
Marka dusheeda waxaaba waajib ku ah inay diido, waa idab daran tahay leeda iga leexnay ya aysan ajiibin xilligaas oo kale. Inay adeecdo waajib ma ah. Haddiiba shay macsiyo aho uu ugu yeerayo inay ajiibto, warkiisa ugu dhega raariciso waajib ma ah. Inay iska radisay canaantay leedahay weliba ya. Ilan laa macsiyata fii makhluuqin fii macsiyati alkhaaliqa la yidhahda xadiida sidaas ah. Ilaahay in lagu caasiyo, bini aadam lagu adiici maayo yaa bini aadam lagu adiici maayo. Walow waalidkaaga ha ahaado, walow ninkaaga ha ahaado, kuma adiicaysid waay shay macsiyo ah ya kuma adiicaysid waay. Alxadiis athaamin wayacni wa cishruun, xadiidka 28, marwiyu mid la wariyey waan Caaishata ayaa laga wariyey, radi allahu canha, ilaahay xaggeeda ka raali noqday, ana imra'atan, haweeney, imra'adaasoo min al ansaari ka ahaa, zawajad, imra'ada waa guurisay, waa ibnatahaa, inanteeday guurisay. Fatama cada fatama fatama cada waay fatama cada waxaa daatay shacru ra'sihaa, imra'ada tintee madaxeeda tintiisa yaaba daadataba. Fa ja'ad imra'adii ila annabiyi ay u timid sala allahu calayhi wasalama, fadakarat imra'adii daalika ayaa lahu nabigay u sheegay. Faqaalat imra'adu waxay tiri: ina zawjaha, ibnada zoojkeeda, amaranii, wuxuu i soo amray, an asila, inan xiriiriyo, fii shacrihaa, ibnada tinteeda. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: laa, maya, ha samaynin sida. Innahu shaaniye lucinal muusilaatu, naagaha timaha xiriiriyaan waa la lacnaday. Muttafaqun calayhi, xadiiskii waa laisku waafaqsan yahay. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha. Xadiiska si fiican u fiiriya. Hal mar markaan akrino, markii labaad markaan ku celinayno inaad sugataa la rabaa oo wixii ku dhadhaafay inaad iska saxda maana iyadoo laba mar lagu celinayo haddana waa inay kaa kala maqnaadaan ama aadan fahmin, iska fiiri. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana imra'atan, haweeney, imra'adoo min al ansaari ka ahaatay, zawajad imra'ada ibnatahaa, inanteedii ayay guurisay. Fatamacada waxaa daatay shacru ra'siha, imra'ada madaxeeda tiijiyaa daadatay. Fa jaa-ad imra'adii ila nabiyi ayna u timid sala allahu calayhi wasalama, fadakarat imra'ada daalika almadkuura lahu, linabiyi u sheegtay waay sala allahu alay wasalam. Faqaalat imra'ada waxay tidhi: ina zawjaha, gabadhayda ninkeeda, saas waaya, amaranii, zoojka wuxuu i amray anigu an asila, inan xiriiriyo, fii shacrihaa, ibnada tinteeda. Faqaalana wuxuu yidhi: laa, maya, saasaa samaynin. Innahu shaniye lucina almuusilaatu, kuwa xiriiriyaan waa la lacnaday. Saas alay slat slam, muttafaqun caleyh. Ummuna Caaisho, Ilaahay ka raali noqda ee waxaa xaggeeda laga wariyey inay tiri haweeney oo ansaarta ka mid ahayd waxay guurisay gabar yar ayada ay dhashay bay nin u guurisayoo waxa weeyaan aqalkay u geysay. Marka gabadhii iyadoo guriga ninkeeda ku sugan timihiyaa ka daateen. Ilaahay cilmigii subxaanahu wa tacaala timihii waa gurmweyn oo kale maqli jirno. Timihii marbaad sii gurmaayaanbo cudur waayo, ma ogtaa? Timihiyaa gabadhii marka ka tifmeen, ka gurmeen, ka gurmeen, ka gurmeen. Jiraa keenaysa, jiro keenaysaa jirta barnaamijkaas. Haa, timihii marka waaba ka daateenba, madaxeed dhammaan barkin la-aan uu noqdayba. Ninkeeda gurigiisayna joogtaa.
Gabadhan waxaa la ogyahay mar walba timaheeda waxa weeyaan qurxay u yihiin. Waa gabadha timaha way ku qurxoon tahay. Xaalato ma aha gabadha timaha leh iyo midaan timaha lahayn isku mid ma ah. Timaha gabadha ziinadeeda Ilaahay uu ku qalqay ka mid tahay. Marka ninka bacdama marka gabadha timaheeda ay daateen, jiro jirta daraadiinay u daateen, maxaa ninka inuu dhib wado maa, gabadha inay dhib wado ma ah. Sadugtiisii u wacay marka. Markaasaa wuxuu yidhi, "Hooyoy, gabadhii timaheeda waa daateen, waa u jeedaa, waa yar xanuunsantaan u maleeyaa kolley, timihii way ka baaba'een oo wayba ka zuuleen, madaxeeda tin la'aan waa. Ee hooyo, hadday macquul noqonaysuu yidhi, timaheeda u xariiri." Xariirintu waxaa marka gabadhan timo yar yara uga yaalaa, macnaha timo kale oo Carabta xilligaas way yaqaaneen oo lasoo gadayaa jir, suuqaa laga soo gadaya. Had bahasho had burkada ku magacaabayaan kulan xilligana baa la helaan u malayaaba. Bahashoo timo dheerdheer ku yaalo burka ah waa oo gabadha tinteeda aa lagu sii dawaaya si timo dheerdheer ee leeda loo yidhahda, macnaa xaaraan way uguya. Xataa taas waxaa laga yaabaa Soomaalida gobol ka mid inay suubayaan u malayaa, weliba gabdhaha oo Soomaalida gobol ka mid ah inay suubayaan u malayaaba, walcilmu cinda Allah. Marka iyadoo tin fiican ma qabtaba, timo yaryaray qabtaa. Markaasaa timaa loo soo iibinaya, suuqaa laga soo waab la gadaa ayaga nooc walba, iyadoo jaale, iyadoo madow, iyadoo kada kada waa la gadaa. Markaasaa tintii lasoo gaday waa timo dhaadheer oo jilcan, tinteedaa loogu kordawayaa. Marka dadka xiriiriyaa yaqaan. Ninkii arka wuxuu una timahan gabadha timaheedna inay yihiinba, macnaha ya timahan gabadha inay timaheeda yihiin, qof saasoo aaminsan yahay bes waa asaga. Ee timahan gabadha timaheeda ma aha ma aaminayaba. Marka sidaa marka uu ku yiri hooya timaheeda u xiriiriyo yiri. Marka hooyada hooyo karmeed bay ahayd. Marka iyadana warkiisu ma aysan adeecinoo warka way hubsatay oo nabigay u tagtay calayhi salaatu wasalaam. Ya warka waa hubsatayoo nabigay u tagtay calayhi salaatu wasalaam.